Baabu jawaazi caqdi tasbiixi, tasbiixda guntideeda ayuu baab u yahay, bilyadi gacanta lagu gunto, wa caddihi iyo tasbiixda tirinteeda, binnawa laftibireedda lagu tiriyo, iyo wanaxwi wixii la mid. Subxaanallaahida haddaan soo marnay tirada iyo dikriga in faraha lagu tiriyo oo faraha la gunto, faraha la laabo oo iyaga lagu tiriyo, iyo laftimireed iyo wixii la mida inaad ku tirsan karto. Maxaa la mida laftimireed? Dhagaxa yaryarkaa iyo tusbixii iyo masaladii tusbax wa, taana in lagu tirsan karayuu baabu yahay. Waa maxaa ka asaxay, maxaa sugan, maxaase sugnay? Can Yusayrata, wa kaanad waxay ahayd Yusayra min almuhaajiraati, dumarkii soo hijrooday bay ka mid ahay. Ayib, Umu Yaasir baa la yidhahda, Yusayrata binti Yaasir. Wa kaanad waxayna ahayd min almuhaajiraati, dumarkii soo hijrooday bay ahayd. Qaalad waxay tidhi, qaala lanaa wuxuuna yidhi rasuululahi sal lla lay slam, rasuulku wuxuu nagu yidhi, calaykunna laazima haddaad dumarkii tihiin, bitahliili tawxiidsiga laazima, laa ilaha ila allah way tahliilka, waatasbiixi subxaana allahida laazima, waaltaqdiisi alla dahiridiisa naqsiga iyo dhimanaanta laga dahiro iyadana laazima. Walaa takfulna haddaad dumarkii tihiin ha moogaanina oo fatansayna aad halmaantaan alraxmata naxariista. Walaa takfulna ha moogaanina, bimacnaa qalbigiinna yayna hafla ku dhicin, halmaan iyo xusuusta rabbi oo la halmaamo. Wacqudna gunta, bilanaamili faraha xubnahooda gunta, faraha xubnahooda ku gunta oo yacni ku dikriya. Maxaa yeelay fa inahunna ayagu anaamishii xubnaha faruhu mas'uulaatun kuwa la weydiin doono way maalinta qiyaamada, mustantaqaatun oo laga hadlin doono. Iyagaa wax la weydiin oo dikrigii aad samaynaysay eed ku dikrinaysay iyagaa la warsan doonaa, ayagaana laga hadlin doonaayoo markhaati furi doona. Rawaahu Axmed baa wariyey, watirmidi wa Abu Daawuud baa wariyey. Xadiidkaasi waa xadiis sugan. Waxaa saxiixiyey alimaamu Dahabi, Ibnu Xibbaan, waxaa taxsiiniyey Ibnu Xajar iyo Sheekh Albani, waxaana u markhaati kacaya xadiidkaasi xadiid Ibnu Cumar. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i baa soo saaray. Lafdigiis waxa weeye, ra'aytu rasuula Allahi sal lla lay waslam yacqidu tasbiixa, nebigaan arkay oo tasbiixda markuu subxaanalaysanayo gacmihiisa guntaya. Wa fii riwaayatin biyamiinihi, midigtiisa guntaya oo ku tasbiixsanaya. Xadiidkaasina waxaa saxiixiyey Ibnu Xibbaan iyo Sheekh Albani, Tirmidina waa taxsiininaya. Marka xadiiskaasi waa shaahid kale, wuxuu kutusayaa inuu nebigu ku tasbiixsan jiray farihiisa, weliba faraha xubnahooda, dumarkana inuu sidaa amray, cillada iyo xikmaddana inuu sheegayoo xikmadda ku jirtaayo waxa weeyaan waxaadan tusbaxna ka helaynin, dhagax meel aad tirsatay ku ururisayna aadan ka helaynin, laftimireedna aadan ka helaynin ayaa gacmaha ku jira. Oo maxay tahay? Waa laga hadlinayaa, wayna markhaati furayaan maalinta qiyaamada. Dhagixii meel baad kaga timid, tusbixiina meel baad kaga timid, laakiin farahaagu waa kula socdaan, soo ma? Yaani nebigu wuxuu sheegay farahanaa laga hadlin doonaa. Qur-aan kariimkuna waa ka sheegay dee, soo ma? Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum. Inay carabka iyo gacmaha iyo laguhu hadli doonaan nabigaa sheegay sal, waa markhaati furi doonaan, soo ma? Marka markhaatiga ay furayaan waxaa ka mid a tasbiixdii iyo dikrigaad ku samayn jirtay. Haddaad tusbax ku samaysay marka markhaati furkaasi waa kaa maqan yahay. Tusbax baa laga hadlinayaana ma hayno, dhagax baa laga hadlinaya markhaati furina ma hayno, laakiin waxaan haynaa xubnahaas laazima bu nabi sal lay sl iyaga ku tasbiixsada. Ayib. Can Sacd bn Abi Waqaasin radi allahu canhu annahu isagu dakhala wuu galay maca rasuuli llahi sal lay waslam, nabiga la jirankiisa, calaa imra'atin haweeney buu usoo galay, isagoo nabiga la socduu haweeney usoo galay. Wa bayna yadayha walxaal bayna yadayha horteeda ay yihiin nawan, ay yihiin nawan laftimireed baa horteeda taala oo daadsan, aw amase xasan ama quruurux dhagaxyaal yar yaraa horteeda yahay. Tusabbixu xaal ay ku tasbiixsanayso bihi kaa isaga ah, dhagaxyaantan daadsan iyo laftimireedkan iyo way ku tasbiixsanaysaa, way ku wardinaysaa. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, ukhbiruka ma ku warramaa bimaa shay huwa isagu aysaru ka fudud calayki korkaaga min haada kan kaaga fudud, aw afdal ama ka fadli badan, wax kaagana fudud kaagana fadli badan ma kuu sheegaa? Maxay tahay? Subxaana Allahi cadada maa khalaqa fi alsamaa, subxaana Allahi cadada maa khalaqa fi alard, subxaana Allahi cadada maa bayna dalika, wa subxaana Allahi cadada maa huwa khaaliqun. Sidaasaad leedahay. Allaa nasahan cadada maa khalaqa fi samaa, samada intuu ku abuuray tiradooda.
Makhluuqaadku samada ku arooray tiradooda, ku abuuray tiradooda in la eg baan Alla nasahayaa wa. Subxaana Allahi cadada maa khalaqa fi lardi, Allaa nasahan inta uu dhulka dhexdiisa ku abuuray tiradooda in la eg ayaan Alla nasahayaa wa. Wa subxaana Allahi, Allaa nasahan cadada maa bayna dalika, samada iyo dhulka inta u dhaxaysa tiradoodana in la eg baan Ilaahay nasahayaa oon u tasbiixsanaya. Wa subxaana Allahi cadada maa huwa khaaliqun, Ilaahay baan nasahayaa oon u tasbiixsanayaa inta uu abuuri doono tiradooda, wuxuu abuuri doono dib ka abuuri doono tiradooda in la eg baan nasahayaa wa. Ayib, wallaahu Alla ayaa akbaru weyna, milu dalika sidoo kale dheh. Wallaahu akbar cadada maa khalaqa fi alsamaa, cadada maa khalaqa fi alardi, cadada maa khalaqa bayna dalika, mila dalika saasa laga wada. Walxamdu lilaahina mila dalika iyaduna sidoo kale. Walaa ilaaha ila allahuna mila dalika sidoo kale. Walaa xawla walaa quwata ila billahina mila dalika sidoo kale. Adigu un waxaad daba dhigtaa cadada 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 bas. Waxaan faraha badanaad tirinayso iyadaa kuu dhan, kaagana fadli badan, kaagana fudud. Yani kelimaad kooban weeye, laakiin xagga miisaankiiyo ajirka waxaanaad maanta dhan tirinaysa ma gaadhayso, tanaa ka badan. Saasuu ku yidhi. Rawa Abu Daawuud baa wariyey watirmidi. Kadalika waxaa xadiiska wariyey Ibni Xibbaan Diyaaf almukhtaara, sanadkiisana waxaa ku jira in la yidhahdo Khuzayma oo majhuula ku jira, sida Dahabi, Ibn Xajar ay leeyihiin. Saciid ibn Abi Hilaal baa ku jira isagana oo mukhtalit ah, sida Imaam Axmed iyo keyrkii ay leeyihiin. Saas daraaddeed xadiisku waa daciif. Xadiiskaa dhahaya haweeney muxuu ahaayey dhagaxyaal yaryar iyo laftimireed ku wardinaysuu nebigu arkay ma sugna, waa daciif. Ayib, wa can Safiyata qaalad waxay tidhi: dakhala waxaa soo galay calaya korkayga rasuulullahi baa ii soo galay sal alay wasalam, wa bayna yadaya iyadoo hortayda ay yaallaan 4000, 4000 nawaatan oo laftimireed ah, usabbixu xaalaan ku tasbiixsanaya bihaa iyada. 4000 oo laftimireed baan hortayda soo daadiyey bay tii oon ku wardinhaya, nabigaa iiga soo galay tii. Fa qaala markaasaa wuxuu idhi: laqad sabbaxti, laqad sabbaxti, miyaad ku tasbiixsaday xaqiiqa ahaan bi haada kan? Ma dhabbaa inaad kuwan ku wardinayso ood ku tasbiixsanayso? Alaa ucallimuka, miyaanan ku baraynin, biakara wax ka badan mimaa sabbaxti bihi, waxaad ku tasbiixsatay? Intaad tasbiixsatay iyo dikrigaad maanta dhan waday wax kaaga fadli badan miyaanan kuu sheegaynin way. Faqaalad waxay tidhi: callimnii, ibar. Qaala markaasaa wuxuu ihi: faquulii, waxaad tidhahdaa subxaana Allahi cadada khalqihi, Allaa nasahan khalqigiisa tiradooda. Ixaala la yidhahda, ixaala yacni shayga inaad wareejiso oo intaad kow, laba, saddex, hebel, hebel, hebel dhihi lahayd korka ka wada qabo, tiradii oo kale ay kuu noqonaysa. Rawahu Tirmidiyu baa wariyay xadiidka isaga. Xadiidkaasina waa xadiid daciif, bal waa munkar. Alimaamu Tirmidi wuxuu yidhi: laysa lahu isnaadun macruuf, sanad macruufa maya, sanad la yaqaanaba male buu yidhi xadiidkani. Sheekh Albaanina wuxuu leeyahay waa munkar xadiidkaasi, marka xadiid sugan ma aha, saas way macnaha. Haashim ibnu Saciidin Alkuufi baa ku jira in la yidhaahdo oo daciif ah, ma sugna isaguna. Ayib, alimaamu Suyuuti caleyh raxmatullah isagu Jaamicu Saqiirka waxa uu calaamad ah bixiyey inuu xadiiskaasi saxiix yahay, laakiin asaxiix xadiisku waa daciif, bal waa daciif jiddan, waay dacfigiisu waa xoog badan yahay. Labadan xadiidba waxaa daliishaday culimmada qaba ama culimmada qaarkoodoo qabay in lagu wardin karo waxaan faraha ahayn, laakiin labada xadiisba hadday daciif yihiin daliil ma galaan. Halka shay ee asaxay ee nebiga laga hayo waxa weeyaan faraha ku wardiya. Xikmaddana waa sheegayoo way markhaati furiyo, iyagaa la weydiin doonaa buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Amaa wixii intaa ka soo hadhay wax sugan maaha. Baxi baa jira aad u qiimo badan oo masaladaa ku saabsan oo uu leeyahay Sheekh Bakar ibn Cabdallah Abu Zayd. Wuxuu ku dhex jiraa, markii hore risaalo yaroo madax bannaan bay ahayd, laakiin wuxuu ku dhex jiraa kitaabkiisa la yidhahdo Tasxiixu Ducaa ayuu baxhigu ku dhex jiraa. Baxhigaa wuxuu ka qoray tusbaxa yuu ka qoray. Wuxuu dabagalay taariikh ahaan caalamka tusbuxu goorbuu ku soo biiray, yaase u horreeyoo keenay. Waa macluumaad muwahaqa waay, macluumaad oo yani wax wata wey, caddaymo wata waay. Wuxuu ihbaatiyey sheekhu oo uu baxhigaasi ku caddeeyey in ciddii ugu horraysay tusbaxa isticmaashay ay ahayd nimankan la yidhahdo Buudiyada.
Ma taqaanaa Buddhismka? Waa China iyo Jabaan iyo meelahaasaa laga haystaa, Hindiya qaybo ka mida iyo waa diin wathaniye ah. Marka buudiyada ugu horraysay buu wax keenay. Buudiyadana waxaa ka soo qaatay buu yidhi Hunduuska mise Siikh, midka ayd garan maayo, mar hore akhri risaalada. Iyagana waxaa ka soo qaatay buu yidhi wadaadada kiniisadaha, nasaaradaa ka soo qaatay. Wadaadada kiniisadahana waxaa ka soo qaatay dariiqooyinka suufiyada. Soo ma abtir dheer bay baashu leedahay. Marka saasaa loo dabagalay ilaa meeshay ka timid baa la sal gaadhay. Bal wuxuu leeyahay kiniisadaha, wadaadada kiniisadaha tusbaxay wataan iyo kan wadaadadu wataan waxay iska shabbahaan intaasoo meelood, buladkan yarkaa iyo intan yartee tobanka ahee gooni u yara baxsan iyo waxyaalo badan bay iska shabbahaan buu leeyahay. Waa nafs huwa. Soo ma axaadiistii nebiga markii la dabagalay aahaartii saxaabada la dabagalana wuxuu leeyahay horta hal xadiis kuma sugna waxaan tusbax ahayn in waxaan muxuun u jeedaa aan xubnaha gacanta ahayn inuu nebigu fasaxay oo saxaabadiisa uu u fasaxay lama hayo. Waa kow, wax xadiisoo kale ku sugan ma jiro. Waa midda labaade, aahaarta saxaabada ka soo aroortay inay samayn jireen oo ku wardin jireen ayadana marka la dabagalo hal ahar oo ka asaxaya ma jira buuri, kulli oo wada daciif buuri. Maxaa soo hadhaya marka? Waxaa soo hadhay warka murtidiisu isugu imaanaya tusbaxa meel looma hayo. Soo ma tusbax meel looma hayo, sunno nebi walaa ahar saxaabi looma hayo. Waa waxuun dib ka yimid. Hadduu dib ka yimidna ku kaaftoon sunnadii nebiga sal alla alay waslam. Khayru lhadyi hadyu Muxamed sal alla alay waslam. Hanuun iyo dariiq waxaa ugu khayr badan kii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadduu nebigu ummaddiisa u og yahay wax faraha ka fiican ama ka khayr badan, soo muusan inugu hanuuniya? Hadduu inoo og yahay wax dhaama wuxuuna dhihi lahaa tusbax qaata, laakiin nama dhihin nebigu sal lay slam. Wuxuu yidhi faraha laazima oo xubnahooda ku wardiya, ayagaasaa aakharo wax tarayo, waxtarku maxaa iyagaa idiin markhaati kici doona oo laga hadlin doonaabuu nebigu sal lay slam. Saas daraaddeed in layska daayaa fiican, walow culimmada qaarkood ay yani ay ku dheggan yihiinoo Imaam Suyuuti caleyh raxmatullah kitaab buu leeyahay uu masalada ka qoray oo la yidhaahdo Alminxa fi Subxa. Alminxa fi Subxa la yidhahdo. Wuxuu ku dhex jiraa kitaabkaasi kitaabkiisan hadda lagu ururiyay fataawidiisa la yidhaahdo yani Alxaawi lilfataawa, risaalo ku dhex jirta waa. Imaamu Suyuuti isagu wuxuu u doodahayaa oo dood adag u gelaya tusbaxu inuu sugan yahay. Waa weji kale waay. Alra'yu walra'yu alaakhar ma maqasha adig Aljaziira? Alra'yu walra'yu alaakhar. Masalada rag baa qaba culimmada ka mid oo doodooda dhiibanaya. Ma Ibnu Taymiya ma arkin meel lagu qaba risaaladaasi. Marka haddaad akhrido waxaa ka mid a hadalkiisa Imaam Suyuuti caleyh raxmatullah, waxaa ka mid a wuxuu yidhi: lam yunqal can axadin min alsalaf wala min alkhalaf almancu min jawaazi caddi dikri bisubxa. Axad salafka ka mida walaa khalafka lagama soo guurinin buu yidhi tusbaxa inuu karaahiye yahay, inuu xaaraan yahay iska badaaya, xataa karaahiyanimadiisa axad laga soo guuriye ma jiru leh Imaam Suyuuti caleyh raxmatullah. Ayib, bal kaana akharuhum yacuduuna biha, bal badankood tusbaxaasayba ku wardin jireen buui. Adiga waa dacwa u baahan meel in la saaro u baahan waa, laakiin aahaarta uu keenayo markii la dabagalo waa wada daciif. Wixii xadiis oo nebiga laga keeno ama wixii saxaabi laga keeno waa daciif. Amaa culimmada dambe de wixii dib ka yimid waa uun bidco. Warka murtidiisu waa intaa, laakiin khilaafkaasi waa jira. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi waslem.